Maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, man najaah?" Maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam wallahi, man najaah? Kayfa nanjuu min cadaab illah?" baa la yidhi. Ilahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad controlsheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoola noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Wabki calaa khati'atik." Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwaa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabakaa calaa khati'atih. Walidalik nabigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah." Carshu raxmaanka kuwa harhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nabigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: "Xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illah." Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: "Laa yaliju nnaara rajulun baka min khashyat illah." Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan. Walidalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajada inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: "Hada aladii awradana almawaarid." Waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin," waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa, cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy: "Wayxak." Waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigii hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tabni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan.
Ayee xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu garhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy: "Low annanii bayna aljannati wannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa Ilaahw ciidiga dhig. Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramayna. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri lmirjal ama libaaxu sidii u guuxa u guuxayay isagoo Ilaahay u tukanaya subxaanahu wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan, wuu qayliyaa, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi: "War Cali, ii sifee." Wuxuu yidhi: "Cali kuu sifeeyaye." Markuu waxyaaba ka soo warramay buu wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado buu yidhi soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le yaa rabbana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo: ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti. Adduunow, maanaad sukay soo bandhigtay, maanaad sukay soo muujisay aniga kayrkay kadi. Saddex baan ku furay leh: cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay adiga, yacni waa lagu sabri karayaa. Ooyaya. Diraar baa wuxuu leeyay: waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yacni saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabir sabiil, kaannaka gariibun aw caabir sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga, buu leeyahay nebigu, Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa, baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahanimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigoo aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya, buu Nebi Maxamed leeyahay. Inta soo hadha marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha, baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kadle ku halaagsamayso, kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama la baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid. Su'aalo shan ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye: war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiye, saad u isticmaashay wakhtigaagii? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane. War cimrigu isku mid ma ahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay?
Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane. War waxda xoola shaqaynaysa xaggaad ka keentay, ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisa. Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa. Waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi, iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahanya. Ilaahay naxariistiisa saaad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo ii naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinayaa ii naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda ii naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo ii naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo ii geli, u xoogsan maayo ii geli. Waa qaldantay. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa iga badbaadi, Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waa seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhira iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhamme canaananayaan. Waxay leeyiin war waa bahal dhaandhaana, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey shaqadii, intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey dukaankiisii, intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaanana. Kaa iyo iyamaa dhoohan, ninka naar iyo janna sugayaana aan ogeynba, keebaa dhoohan, keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnaayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhiriya Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nabigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaarijile macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan. Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Aslu liimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay.
Qur-aankuba intaanu ku badanin, qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay: cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilooshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo: ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Waa ku dhaartay Ilaahay: waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilahay wuxuu leeyay waxa laydin yabohay waa dhab. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisuu leeyahy ugu dhaaro: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca qul balaa warabbi. Nabi Maxamed baa la leeyahy adna dhaaro u sheeg, lataatiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay: inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Musxafka qur-aanka haddaad rogrogto beyj Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn maya inaad ka soo helayso. 640 beyj ee uu ka kooban yahay Khaadim alxarameynku kanuu daabacay, haddaad beyj saa u rogto u malayn maayo beyj aan Rabbi ka warramaynayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo, dadka in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan badan buu soo dejiyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyey nebiga ka soo degay waxaa ka mid ahaa bay leedii qur-aan janno iyo naar ka warramaya, qur-aan janno iyo naar ka warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hunguri gelinayo. Wixii ugu horreeye qur-aanka soo degaa bay leedahay hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa dadku waxay odhan lahaayeen weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn. Laakiin kuwaa lama soo horraysiinay, waxaa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey Suuratu Mudathir oo Ilaahay ku dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, inahaa la ixdal kubarku ku jirto. Waxaa la soo horraysiiyey qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenka oo dhan in yar mooyaane ama badhkii, ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Dacfiga iimaanka waxaa daweeya, waxa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso.